Dab ayaa burburiyey 9 fasal oo ka mid ah iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Yamayska ee magaalada Gaalkacyo. Dabka oo ka dhashay koronto ayaa burburiyey fasaladaas iyo agabkii yiilay oo uu ku jiray shaybaarka iskuulka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Yamayska ee magaalada Gaalkacyo ayaa shalay waxaa qaybta dugsiga sare baabi'iyey dab ka kacay koronto. Iskoolka Yamayska ayaa waxaa dhigata in ka badan 1000 arday, kuwaasoo isugu jira dugsiga hoose dhexe iyo sare. Dab ka kacay fiilo koronto ayaa waxa uu baaba'shay qaybta fasalada dugsiga sare ee Yamayska ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay dhigtaan in ka badan 400 oo arday. Waxaana marsaaka TV-ga Puntland uu booqday iskoolkaasi aanu ku aragnay burburka iyo baaba'a ka muuqda, isagoo ay isdhex daadsanaayeen dambaska iyo haraagi dabka. Ka sokow baaba'a ku dhacay qolalka, waxaa sidoo kale ku gubtay laboratory caalamiga ama shaybaar ardayda loogu talagalay, kaasi oo ahaa mid casriya. Maamulka dugsiga sare ee Yamayska ayaa u diyaariyey ardadii qaybtaasi dhigan jidhay inay waxbarashadooda kusii wataan goob kale oo awal lagu baran jiray luuqadaha. Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Yamayska, Maxamed Cabdulqaadir Xoday, ayaa waxa uu TV-ga Puntland uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillah, alxamdulilah, naxmaduhu wanasali calaa rasuuli alayhi wasalam. Shalay iskoolka caalamiga Yamayska qaybta dugsi sare waxaa ka dhacay dab ayaa ka dhacay. Ka dhashay dabkaas wuxuu ka dhashay short koronto ayuu ka dhashay. Runtii waxaa la karaa dabkaas khasaare baaxad leh ayuu geystay oo qaybtii dugsiga dhammaanteed mataqnaa dabkaasi waa haligay oo waa gubay. Waxaa kaloo uu dabkaas haligay shaybaadhkii dugsiga sare. Runtii shaybaarkan weliba sanadkan mid cusub aan keenin, aad iyo aad casri u ahaayo, mataqaanaa la dhihi karo aad buu u yaryahay haddii jidhabin dhulka Soomaalida maanta yaalla maaragtay. Shaybaarkaasna dhammaantiis waa gubtay. Saddex xafiis oo kalena ayaguna way gubteen. Waxaa gubtay 9 fasal, qolkii shaybaarka iyo saddex xafiis baa gubtay.
Marka qaybtan ma qayb dugsiga sare?
Waa qaybta dugsiga sare, qaybtan hadda aan taaganahay.
Arday wax ku dhigata?
Dhowr boqol oo arday wax ku dhigata mataqaanaa qaybtan dugsiga sare ee aan hadda taaganaya dabkaasi uu qabsaday.
Waa gartay. Saameynta ku yeeshay waxbarashada?
Runtii waa dareemaysaa dee qayb dhan oo arday wax ku dhiganaysa maaragtay markay gubato aad iyo aad bay mugtay waxay u noqonaysaa hawl adag. Laakiin iskool ahaan runtii qorshe ayaanu ka samayn arrinkaasi, wax saameyna daraasaadka iskool kuma yeelan. Qaybtii kale oo macadka maaragtay luqadaha ay dadku baranayeen ayaa ardadii markiiba loo wareejiyey dugsi sare, oo sida hadda maanta aragtaan iskoolkii shaqadiisa si caadi ay u socotaa. Mataqaanaa iskoolka uu yaalay runtii shaybaar casri oo sanadkan la keenay mataqaanaa ardayda dugsi sare ee maadooyinka biologiga, physics iyo chemistryga loogu talagalay ayaa yaalla. Mataqaanaa in badan qalabka soo haata xataa in la rakibaya ayo mataqaanaa ayuu qolkan ahaa qalkii shaybaarka. Runtii waxaan dhihi karaa alaabtii shaybaarka ee qolkan yaalay wax ka haray dhammaantood ma jiro mataqaanaa.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata iskoolka Yamayska qaybta dugsiga sare ee shalay dabka u baabi'iyey ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda, maadaama fasalladii ay wax ku baran jireen ay gubteen.
Saaq Tahliil Axmed oo ka tirsan ardayda form four-ka sanadkan. Hadda meeshaan ujeedaan waa fasalkeeni oo form four-ka aan ujeedaan say noqotay. Marka saameyn badan bay nagu yeelato. Waa ujeedaa fasalkeeni, qof fasalkiisa gubtana waa fahmi kartaan, laakiinse dabcan.
Hadda maxaa dhex yaalla meeshan?
Meeshan waa jiingadihii oo ruufi karoo soo go'ay weyaan.
Magacayga waxa weeye Sucaad Axmed Ibraahim. Galaaskan waa saa aragtaan waa galaaskeeni form four-ka. Saan buu noqday. Meeshaas waa sabuuradeena ku dhigneed. Sabuuradeena saas u noqday. Khasaaro badan wallaahi, waa soo ujeedaan, waa ujeedaa madow wey, ayada dhan way diirdiirmatay. Laakiin waxbarashadeeni ma hakan, weli waa baranaynaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodu dhigto dugsiga hoose dhexe sare ee Yamayska ayaa iyaguna TV-ga Puntland uga warramay sida dareenkoodu yahay.
Magacaygu waa Muuse Aadan Xuseen. Waxaan ka mid ahay waalidiinta caruurtoodu ay dhigato dugsiga kan hoose iyo kan saraba. Halkan shalay waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad u ballaaran oo gaadhay iskuulkii secondary-ga Yamays International School in uu shalay dabqabsaday, dabadeedna iskuulka dhammaantiis uu dhulka galay oo burburay oo dabkii uu burburiyey, gaar ahaan qaybta dugsiga sare weeye. Waxaan ka mid ahaa waalidiintii soo gurmatay oo shalay iskuulka soo gaaray waqti hore markii dabku bilowday ayaan ka mid ahaa. Dabdemis aan idhaahdo ay leedahay dowladda hoose, kaasoo shaqooyin xoogaa ayaa qabtay, laakiin aan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa.
Waa marka koowaade, waxaa noo muuqanaysay dadkii waday dabdamiska oo mas-uulka ka ahay oo keenay inayan ahayn dad u tababaran oo si fiican u yaqaana xirfadda dabdamiska looga baahan yahay. Waa marka labaadee, booyaddu waxay ahayd mid yar oo baahi kooban fulin karta ee aan ku filayn baaxadda dab kale ee iskuulka shalay ka dhacay in ay wax ka qabato ama demiso. Markii biyuhu ay ka dhammaadeen horena, waxa ay weyday meelay biyo ka qaadato. Dadku ha ogaadeen in gurmadka loo baahan yahay. Booyado biyo dhaansanayo oo dariiqaas ka marayo aan kala jeclayn waxa dhacayahay waa ceeb weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Burhaan Axmed Daahir. Iskuulka carruur ayaa ii dhigata saddexa, weliba mid ka mid a waxay dhiganaysay fasalladan gubtay oo secondary ka mid ahayd, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, oo hadda goobta wax ku baranaysay waa dhulkan baaba'ay bay ka mid tahay. Khasaaro weyn baa runtii soo gaaray. Guryaha keliya maaha iyo shaybaarkii cusbaa ee casriga ahaa ee carruurta dugsiga sare weliba loogu talagalay inay ku tababartaan.
Inkasta oo burbur xoog leh iyo baaba uu dabka u geystay qaybta dugsiga sare ee Yamayska ee magaalada Gaalkacyo, haddana maamulka iskuulka ayaa ku dadaalaya in ay ardadaasi sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana aysan waxbarashada ka harin. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.